Wasiirka xafiiska tababarada iyo tacliinta sare ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulaahi Maxamed Muuse, oo ka hadlayay munaasabad ay hay-adda Norwegian Refugee Council u qabatay arday dhammaystay barashada xirfadda gacanta, ayaa ka sheegay in dowlad deegaanka Soomaalidu ay waddo qorshe ay ballaarin iyo taabagelin ku sameynayso xirfadlayaasha gacanta.
Haddaan dib u jalleecno sooyaalkii TVET-ka ee muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaan marnaba la iska indha tiri karinin in lagu guda jiray sannadihii ugu dambeeyey dadaal badan oo la rabay in kor loogu qaado tirada iyo tayada kulliyadaha iyo xarumaha farsamada gacanta lagu barto ee deegaanka ka jiray, kuwaasoo muddo kooban ka hor deegaanka ay ka jireen laba xaba keliya, maantana deegaanku uu leeyahay 13 kulliyadood oo lagu barto noocyada kala duwan ee farsamada.
Xirfadaha gacanta ayuu sheegay wasiirka in markii ugu horreysay ay ahaayeen sideed nuuc oo xirfadood, balse hadda ay dowladdu gaarsiinayso ilaa 25 nuuc.
Taas waxaa la mid ah xirfadaha iyo noocyada kala duwan ee lagu barto deegaanka oo awal ahaan jiray dhowr nooc keliya, siddeed nooc, ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey 25 xirfadood oo kala duwan, kuwaasoo ah levelka koowaad, levelka labaad, levelka saddexaad ilaa levelka afraad.
Cabdulaahi Maxamed Muuse, wasiirka tababarada iyo tacliinta sare ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa dhanka kale sheegay in sanadkan ay dowladdu wado qorshe lagu xoojinayo kuliyadaha noocan oo kale ah.
Sanad miisaaniyaedkan socdana waxaa noo qorshaysan inaan sii xoojinno siina dardargelinno tayeynta kulliyadaha hadda furan, oo lagu caawin doono kulliyad walba qalabka ay u baahnayd iyo machineryga loo baahan yahay, si loo xaqiijiyo ardada dhiganaysa kulliyaduhu inay helaan cilmi 80% practical ah, kulliyad walibana ay hirgelin karto inay ardada waxa ay barayso si practical ay ku tuso.
Siyaad Bashuucsanaysiyaad heer sare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.